Maalinkii kale ayuu soo noqday asagoo wada kiish dahab ah, waxaana uu u geeyey ninkii saboolka ahaa, waxaana uu ku yidhi, waxaan ahay ninkii habeen hore martida ku ahaa. Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran Saadsuuban, kusoo dhawaada sheeko xigmad badan. Sida caadada noo ahayd, waxaan ku dul sheekaysan doonaa trading viewgeena. Haddaba waxaa jiray boqor, boqorkaasoo lahaa qasri aad u weyn iyo hanti fara badan, dahab iyo ciidan iyo awood uu Alle ku manaystay. Laakiin nasiib daro, ma uusan haysan xasillooni qalbi, waxaana uu ahaa qof caro badan oo mar walba xanaaqaya. Habeenkiina waxa uu seexan jiray asagoo fikir iyo walbahaar ay ka buuxaan maskaxdiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu go'aansaday in uu dadka la tashto si uu u helo xasilooni qalbi, waxaana uu u wacay sheekhii boqortooyada, waxaana uu ku yidhi, waxaan la ahay xasilooni xagga maskaxda ah, mar walba waxaa igu furan buuq iyo walbahaar, ee sideen ku heli karaa daawo? Ninkii shiiqi ahaa waxa uu yidhi, haddaba waxaa jira nin sabool ah oo dadka magaalada oo dhan ay ku sheekaystaan
oo leh qalbi aad u deggan oo mar waliba faraxsan.
Shiiqii ayaa ku yidhi, haddaba ninkaas waa inaad wax ka soo barataa. Shiiqii waxa uu kula teliyey inuu iska dhigo qof caadi ah si uusan u dareemin qofka saboolka ah. Boqorkii waxa uu soo xirtay dhar caadi ah, waxaana uu soo aaday tuuladii uu ku noolaa ninkii saboolka ahaa. Ciidamadiisana waxa uu ku amray in ay kor ka ilaaliyaan. Boqorkii waxa uu u soo galay ninkii saboolka ahaa, waxaana uu ku yidhi, marti ayaan kuu ahay ee ma i martisoori kartaa? Ninkii saboolka ahaa ayaa ku yidhi, soo dhowow, waxaan isla cunaynaa wixii aan haysto.
Inta aad ila joogtidna iguma aggaajoon doontid idam Alle.
Boqorkii waxaa lagu casuumay rooti qaleel ah iyo biyo caadi ah. Boqorkii aad ayuu u yaabay, waxaana uu is yidhi, ninkan duruuftan adag ku nool iyo deganaan qalbi isma keenayaan,
ee fiiri wax uu samayn doono.
Boqorkii habeenkii oo dhan wuxuu ilaalinayay waxa uu samayn doono ninkan.
Habeenkii oo dhan boqorkii waxa uu fiirinayay ninkii saboolka ahaa. Ninkana mar waliba wuxuu ahaa qof faraxsan oo dhoola caddaynaya. Waa ay seexdeen. Ninkii saboolka ahaa habeenbarkii ayuu soo kacay, waxaana uu dugtay qiyaamuleyl, kadibna hurdadii ayuu ku laabtay. Boqorkiina habeenkii oo dhan waxa uu la yaabanaa ninkan daruuftan adag ku nool iyo dhoola caddayntiisa iyo farxadda qalbigiisa ay ka buuxdo. Boqorkii waxa uu is yidhi, waxa farxadda dadka ka qaadaya amayba yihiin xoolaha.
Waxa qalbiga deganaanta u diidaya haddii ay tahay maalka, ninkan ku tijaabi oo sii
kiish dahab ah. Boqorkii waa uu baxay.
Maalinkii kale ayuu soo noqday asagoo wada kiish dahab ah, waxaana uu u geeyey ninkii saboolka ahaa, waxaana uu ku yidhi, waxaan ahay ninkii habeen hore martida ku ahaa, waxaana ahay boqorka magaalada. Haddaba qaado kiishkan maadaama aad i marti soortay. Ninkii saboolka ahaa waxa uu qaatay dahabkii faraha badnaa. Markii uu ka tagay boqorkii, waxa uu garan waayey dahabka meel uu dhigo. Waxa uu is yidhi, amaa lagu ogaadaa oo lagu soo weeraraa, kadibna lagaa qaataa dahabkan. Habeenkii oo dhan waa uu hurdi waayey, waxaana uu waayey deganaantii qalbiga. Subaxii waaga markii uu bariyey, waxa uu soo qaaday kiishkii dahabka ahaa, waxaana uu u geeyey boqorkii. Waxa uu ku yidhi, waxa xasiloonida dadka ka qaada iyo deganaanta qalbiga waa hantida ee iga qabo. Waxaa ii roon noloshaydii hore ee aan ku noolaa. Boqorkii ayaa ogaaday xasiloonida iyo farxadda inaysan keenin lacagta
iyo derajada, balse ay keento sida uu qofka Alle ugu xiran yahay uguna qanco wixii uu Alle siiyey. Taxliilinteen iyo sheekadeennina waa ay isku dhammaadeen. Saaxiib yaal, muuqaalka like inoo saarsiina, share garay, kuna soo biir channelkeena Saad Suuban.